Wala kusoo dhow Saylac Media.
Bismillah, waan dhowahay. Magacayguna Cabdisamad Suleymaan Faarax.
Cabdimadow, haddaan su'aalo dhowran ku weydiin doonaa insha Allah. Barnaamijku waa barnaamij gaara oo la yidhaahdo ra'yiga dadweynaha. Marka waxaan ku weydiin doonaa, sidaynu ognahay maalmahan waxaa jirtay wax baraha bulshada ama qaybaha meelaha kala duwan ee bulshada ku kulanto dhex socdo ahaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba Abiy Axmed inay Hargeysa kasoo degayaan. Bal haddaba ra'yigaaga ku aadan waa sidee? Ma saxa mise waa khalad?
Bismillaah, marka koowaad waan soo dhawaynayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Runtii waanan u hambaliyeynayaa oo go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay, uu qirtay in Somaliland dembi laga galay. Xaqiiqdana waxaanu wada ognahay in Soomaali oo dhan ay isdishay, oo waxa weeye Somaliland Hargeysa iyo Burco haddii dad laga laayay, reer Awdalna dad baa laga laayay, iyagana u maqan. Soo madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u qirtay in ay dad ka maqan yihiin inuu xasuuq ka dhacay, baan annaguna uga sugaynaa inuu Muuse Bixi afkiisa ka qirto in ay reer Awdalna dad ka dhinteen. Ta labaad, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa mustaqbalkii dhallinyarada, waa dariiqa saxda ee maanta ay haystaan, waa rajada qura ee qof walba oo Soomaaliyeed uu sugayo. Runtii aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Waxaa kaloon jeclaan lahayn inuu noo imaado annagoo reer Awdalana, uu nala arko bal waxaan hayno iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa magaalada Boorama marka laga hadlayana, waa magaalada keliya ummadda Soomaaliyeed ay ku dhan tahay eenan laysku caadifeedayn. Marka waan soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Maxamed, si la ognahay Abiy Axmed wuxuu xaliyey khilaafaadka weyn Geeska Afrika ku jiray. Ma is leedahay nabaddu ka wada Geeska Afrika ku la mida Somaliland iyo Soomaaliya uu dhex dhigi karaya?
Dabcan haa, waan rajaynaynaa runtii inay nabadi ka dhex dhacdo oo wax weeye ummaddii Soomaaliyeed ay dib mar labaad dib iskugu soo laabtaan. Waxaan filayaa inaanay ummadda Soomaaliyeed wada diidanayn Soomaaliya, laakiin dad calooshood dushaqaystayaal ah oo ku danaysanaya waxa weeye magaca Somaliland ama Soomaali baa kala gooday ee ay aaminsan yihiin. Laakiin waan rajaynayaa runtii inay ay guuli ka soo hooyato oo guul ka soo hooyo. Markaa ra'iisul wasaaraha Itoobiyana waan soo dhawaynaynaa. Waxaan laakiin aad u soo dhawaynaynaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaheena.
Hayo walaal, aad baa umahadsantay.